Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo. Maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo. Maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Waa mahadsantahay, Cabdi Jabbaar. Si kooban, marka laga hadlayo mas-uuliyadda shayga la yidhaahdo ama xilka, isagaa iska xanxanto badan, kursigaana runtii cayda iyo ceebta iyo caqabadahaba wata. Shalay tole Daahir Yaalla dalka madaxweyne ka ahaa, Siilaayaa ku xigay, heer waxii la gaadhsiiyey waad ogta. Markay ka tegeenna iminkana waa madaxweynayaashii horaa la leeyahay, markay joogeenna waa la caayaya, waa la ceebeynaya. Ujeedku shakhsiyadda qofka maaha, horta waa kursiga. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid ee dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayn maaha, ciddaan ahayna maaha. Waa inaan u noqdo caroogga cadaaladda. Anigu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaa mushaharka, waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaadhayn. Brobagandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weyan Barkhadaa ku boqo, laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada maihi. Haddaan ku dhawaaqayaa, berri baan ku dhawaaqayaa, saa dambaan ku dhawaaqayaa, saakuun baan ku dhawaaqayaa. Golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doonan. Waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Guri inaan ka dhisto umaan soo doonan, gaadhi inaan ka iibsado umaan soo doonan. Dareen ummadeed baan wadnaa. Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 ee codkaa waxaa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo, inuu laamiye ku sameeyo, inuu mas-uuliyaddaa qaato. Anigana waxaa laygu doorto, codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo. Taana cidna uga gaban mayno, ugana habran mayno. Diirar badan baan anigu soo dibiyey shalay tole. Dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo waxa baran kari maayo. Waan soo dumiyey, adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo xil xukuumadeed qaban kari maayo. Waan ka soo gudbay. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo doorashada baarlaman ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deyrkiina uu dumo, anigaa baarlamankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo. Maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanaan ahay. Insha Allaahu kiniinka qadhaadha ee dambana ha liqaano, anu madaxweynaha bay arki doonaan. Waxaan ku ururinayaa oon intaa kaga baxayaa, caqabad kasta iyo culays kaste iyo cay kastaba waxaan ku liqaynaa gobonnimada, sharafta iyo karaamada shacabka Somaliland na jecel aan u hadlayno. Waxaan ku liqaynaa codka qiimaha badan iyo caroogga cadaaladday naga dhigteen. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo. Maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye waxaan isku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye maantu bay ugu wanaagsannahay. Anigu waan daawaday waraysigaa la sheegaya ee halkan la wareejinayo lagu soo celiyo Barkhad Batuun. Waan daawaday, si wanaagsan baynu waxa kuri ninkaas uga shaqaynay. Waxa weeye majarahaynu ka habaabinay. Maanta siduu u muraajabsanay, suu murugaysnaa waa arkayseen inaynu kaba dumay. Waxaan kuri majarihii iyo xisbigii iyo adduunkii waad arkayseen. Wax badan baynu midgaankaa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo waxaan kuri xukuumaddeena uga taag weynay oo midgaankaa aynu iska qaban kari weynay, laakiin maantun baynu waxaan kuri la helay.
Waa kii ku waashay midgaan baa nimada laygu nacyo, waar la isir necab yahay.
Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday, wabacdayna ilmo Ilaahay ku arsaaqay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mushtaaq. Waxaana shirkan jaraa-id u qabtay ama qeyb ka mida saxaafadda ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, aan damca inaan ula hadlo laba siyaabood oo markaasi maalmahan u dambeeyey waxaweyaan baraha bulshada si kala duwan loo wadwaday. Waxay ahaayeen arrimahaasi: mid waxay ahayd in markaasi sharafta iyo cirdiga iyo markaasi qofnimadiisa lagu ciyaaro xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Si kale markaan u dhigana, aniga laftigayga, maad aragtay, sharafteediyana meel lagaga dhaco anoo qof dumara. Waxa weeyaan muhiim iyo qasabna aan ahayn mar kasta in, maad aragtay, haddii aan guursanayo iyo haddaanan guursanahaynba dadweynaha, maad aragtay, ay ogaadaan iyadoon qasab hayn. Waxaan rabay inaan horta halkan uga horeyn ka caddeeyo, anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba, in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday, wabacdayna ilmo Ilaahay ku arsaaqay. Waxaan leeyahay dadyowga intaa wax ka dhex raadinaya, maaha intani tii wax laga dhex raadin lahaa maaha. Nimanka siyaasadaynaya Barkhad baa gabadh guursaday aanay isku qabiilahayn oo ay uga jeedaan ma geyo qabiilada kale, maadaama isagu dee qabiilka iyo qabiilkaa yahay. Waxaan leeyahay nimayahow, dibisa ugu noqda. Hablaa dhasheen, ugu yaraan waa qabtaan, waxa weeyaan waa la dhalateen, haddaydaan u dhixin waa u dhixi doontaan oo de waa guursan doontaan. Marka intaan intii wax laga dhex raadin lahaa maahe, dib ku noqda baan leeyahay. Waxa kale aan sheegayaa anigu Mushtaaq ahaan, waxa weeyaan waxyaabo waxaa jira dhaqan 200 oo sannadood soo jiray, waa run, oo anigu shaqsiyan aanan waxba ka qaban karin, shaqo fara badan iyo hawl badan u baahan, aniguna aanan dabcan ahayn qof keligii jabin kara dayrka caynkaasa. Waxaan se moodayay in ay 200 oo sannadood kadib sidii dhaanto, oo isma lahayn 40 sannadood ka hor ama 30 sannadood ka hor caynkii la ahaa ayaa istii layahay. Oo dee dhalinyaro fara badanoo wax baratay, wax fahmay ayaan islahaa way ka mid yihiin dadyagu wax fahmay inaanay waxba ka jirin dhaqanka caynkaasa. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan guursaday Barkhad. Caadiyana anigu dhaqamada caynkaasa ay dadyowgaasi aaminsan yihiin shaqsiyan ma aaminsani, waana sababta keentay inaan anigu ninkaasi anoo ku qanacsan oo waxa weeyaan soo jeeda oo sixranayn oo waxa weeyaan caafimaadkayga qaba, maskixiyan iyo waxa weeyaan jir ahaanba anoo qaba, inaan guursado oo markaasi heshiino. Taasi waa taa. Inan qof dumara oo waxa weeyaan intay miidiyaha timiday tidhi warqadii laygu meheriyey baa tan ah, waad dareemi kartaan waxa keenay halkaa. Waa nimanka siyaasadeeyey waxa weeyaan in sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo weliba tayada lagu ciyaaro, lacagayowga ku bixiyey markii layidhi hagaajiya shaqooyinkiina, lacagayowga ku bixiyey in markaasi ninka waxa weeyaan layidhi halala kaco simbal. Marka warqadii aan anagu isku mehersanay baa tan ah. Sababtaan u keenay miidiyahana waxa weeye maadaama oo ilmahaygeer wuxuu jiraa ku dhowaad 6 bilood, waxa weeye bishii lixaad wax yar baa uga dhiman. 6daa biloodna Soomaali Maxamed, gaar ahaan dadyowga siyaasadda ku jira oo waxa weye ayaa qaabab kala duwan u adeegsanaya. Marka arrinka iyagaasi anagu dee qasab maaha inaan miidiyaha intan nimaadno nidhaahno waan isguursanay ama meherkaygii baa halkaa ka dhacay. Wax qasbaya anigu garan maayo, qasabna ma ahayn. Barkhad dad baan ka dhashay uu weydiistay, dadkiibaa markii dambe lala dagaalayo, dee layidhi siday ku dhacday nin caynkaas inuu gabadh caynkaasi guursado? Diinay diidaysa anigu garan maayo. Waa nin Soomaali muslima, isku dhaqan nahay, dee waxa weeyaan isku bii'aadnaan nahay. Marka waxyaabaha sheegaysaan anigu garan maayo. Muhiimku waxa weeyaan inaan idin sheego in anigu iyo Barkhadaan isguursanay oo markaasi ilmaha ayagaan dhalayna ee ceebeynaysaan ee maaragtay idinkoo caruura dhalay intiina badani, waxa weeyaan hooyooyin iyo aabbo meedhan ah, haddaydaan noqonina noqon doona ilmaha yara intaa leeg, waxa weeyaan ceebta iyo waa caynkan iyo sidan buu ahaa la daba socotaan, inaan idin idhaahno sidaa moodaysaan maahe, waa caynka. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Nimanka layidhi shaqadiina hagaajiya, kadibna aniga sharafteyda iyo cirdigayga dhulka jiidaya. Haddii aad shaqadiina hagaajiya oo laydin idhi, waxa weeyaan hablo sharaftooda u korkoraysaan oo lacaga ku bixinaysaan in, maxaa la dhahdaa, sharaftayda iyo qof bini aadama oo Ilaahay abuurtay, Rabbigiina sameeyeyba intuu ina abuuray haddana ina karaameeyey, deetana inagoo gaf iyo khalad maalin walba galla ina astura, anagoon qalad gelina, waxa weeyaan waxaa noo ceebaysaan ee noo daba joogtaan ee sharaftayda iyo cirdigayga dhulka u jitaan iyo karaamadaan leenahay. Waxaan u malaynayaa wax badan baydaan fahansanayn. Haddaa fahansantiina waa seelyeelaysaan. Tani waa adduunya, aakhirana way dambaysaa. Marka waxaan ku gunaanadayaa, wax badan saad doonaysaan noqon maayaan. Anagu noqon mayno oo yeeli mayno inaan intaan soo hor fadhiisano in idhaahno guurkaygibaa caynkan ahaa iyo sidan buu ahaa. Wax weeyaan tamaanta keentay iyo in warqadda meherka aan idin hor keenana waxa keentay uun jiijiidashada faraha badan, arrinkaas sagaalka wejiga kala duwan u samayseen reerka iyaga. Waxa weeyaan aad doonteen inaa intaa kala xadaan, qaarkood aniga igu soo dirtaan, dhibaatadan maray tuka badan ay marisaan, oo ah waxa weeyaan marka horeba anoo dareemaya culays fara badan oo igaga imanaya dhaqamadii jiray, haddana tan maanta jirta halkaan iska lahaa xoogaa waad ka yara baxday, tan maanta jirtana aad iigu darteen. Hadalku isagaa iska badane. Waxaan idin leeyahay waxaa wadaan suurto geli mayso. Boqolaal caayuu ka sharaf badan yahay, uu ka wanaagsan yahay. Exactly, aniguna boqolaal dumar oo waxa weeyaan sharafteyda aniga si kale raba maad aragtay inuu sheegaan baan ka sharaf badanahay. Sharaftuna qofku waxa weeyaan dee sida dadka loo sheega maahay, waa waxa dadku arkayaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayay uun bay ahayd oo markaasi saxaafadda aanu la hadlay qaybtan inta aan idiin sheegay muuqaalka qaybtiisa hore ku sheegay. Waad mahadsantihiin.
Waayo Mushtaaqi, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa arrintani maadaamay muddo soo jiitamaysay, maxaa kalifay inaad wakhtigan ka hadashid?
Waxaa kalifay, Guleedo, xilliga inaan ka hadlo horta sidan uun baanay noqonine. Waxa weeyaan dadka imika yani miidiyaha un baanay sidan aadkaa ugu sii faafin. Intaa ilmahayga yeera jiray iyo intii ka horeysaba jijiidka uu jiray, oo waxa weeyaan markii hore waxay ahayd uun dhaqankii bay ahayd, siday ku dhacday, haw siday isku guursan karaan inanta, siduu ninkani ma geeyo iyo wax caynkaasay lahayn marka hore. Iminka laakiin waxaa timiday propagandadan caynkana, gabadh baa la kufsaday iyo inantii baa sixiran oo inantii waxbaba ma kala garanayso. Waxaa kusoo beegay markaa mawduuca xilligan, waqtigan iyo dee hadalladan iminka isdhaafaya. Waxa weeyaan mawduucii baa sii ballaadhay. Idana qasab waxa noqotay marka dee anigii dadka qaar soo wacaan been idiin sheegi maayo, Messengerkayga waxyaabaha qaar laygu soo diray haddaa rabtaa waa quusan doontaan. Marka waxaasoo kale dadyaga caynkaasa dadkeenna waa taqaanaa, dheg keliyata wax ka maqlaan. Social mediaha waxa lasoo dhiga markaba waa lagu dhigaa. Marka tan baa keentay xilligan in maad aragtay aan ka hadlo. Haa, may dhicin malaha baan u malaynaya aniga inta ogaalkayga Soomaalida miidiyaha intuu qof soo fadhiisto ma odhan warqadii laygu guursaday baa tan ah, ma odhanin aniga. Horta waa inta ogaalkayga. Warqadan aan haysito waxaan u keenay miidiyaha dadyowga la sifo qaldan bay isku guursadeen. Dee ehel baan ka dhashay anigu iyo dad baan ka dhashay, ma jirto gabadha layska guursadaa marka hore. Marka warqadani waxay caddayn u tahay dadyowga hadalkaagaas aaminsan ee la sifo sharci daraa bay isku guursadeen. Dadyowga hadalkan baa waxaan leeyahay warqadan baa jawaab u ah. Dee warqadii aan isku guursanay baa naga tan ah. Waxaweye ninka intaa leeg kuwa oo cabaareynaya 100% qaarkood ka cibaado badani inuu sifo sharciga ama si qaldan gabadh u doonto ama u guursado, waxaan u malaynaya waa bini aadan horta wuu qaldami karaa, laakiin waa ninkaa majuurka da kama suurtoodo. Marka lasoo koobo, warqadii aan isku guursana anaga waa tan aad arkaysa. Waxaa jira dad fara badan horta anigoo kalaayo waxaa jira ama dee iscaashaqeen ama waxa weeyaan calafka kama sheegan karo, laakiin marka hore ay heshiiyeen, laakiin deetana baqday dhaqankaa jira darteed. Anigu gabadh kasta waxaan kula talinayaa oo maxaa la yidhaahdaa, dadkan horta anu garan maayo waxaynu dheernay sida runtu tahay. Waa dadka dhaqan ahaan la liiday, Soomaalidu un caadaysatay, maad aragtay, caynkaas in dee la idhaahdo waynu ka laandheeraysanay. Garan maayo waxaynu dheernahay, garan maayo waxay nagaga duwan yihiin, garan maayo yani waxaynu ku kala duwannahay. Soomaali weyn, inaguna Soomaali bayna, waa muslin, inaguna muslim bay nahay. Taa marka laga yimaadana dee isku magaala baan deganahay oo dadka Hargeysa degan khaasatan waxa weeyaan halkan baa ku koreen oo ku dhasheen oo ku barbaareen. Laandheernimadan waxaan aqaanaa qabiilba qabiilku ka badan yahay. Soomaali iyaga cid ka badan ma jirta baan jecelahayo. Soomaali meel ay degto oonay deganayn maba jirtaba. Marka Waxaan isleeyahay wax badan bay ka tari doontaa, inkastoo caqabadan ay arkayaan qof kasta oo bani aadan oo isdhaahdo bareerna uu tan ka baqanayo oo dee sudhanayo dhibaatada intaa leeg intaad mari leed waxaa lagu qaatay.